39-kii, 1945-kii intii udhexaysay waa jabhaduhu way ku adkeeyeen Faransiiska, aad bay maaragtay u ligligeen. 1916-kii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo maanta 46-kii aynu joogno, waa 46-kii, waa 40 sano ayaad aniga igu dul fadhiday buuri. Dhowr daqiiqo kursigaagii aan ku fadhiistayna waad u adkaysan laadahay. Masiixiyiinta maaha saa looma soo dooran, waxa loo soo dooranaya xisbi baa loo soo dooran. Waxaa laga yaabaa xisbi inay ku wada jiraan dad muslimiin iyo masiixiyiin iyo duruus iyo calawiyiin ay ku wada jiraan, ninka hogaaminayaana inuu kiristaanba inuu yahay baa suuragal ah. Garabka qarsoodiga ah waxaa markaa gacanta ku hayay qolada calawiyiinta la yidhahdo, Xaafid Al Asad, Bashaar Al Asad kii marka baxsaday aabihii. Militariga Suuriya in la kooxeeyana markaasay bilaabantay, laakiin nasiib daro Xaafid Al Asad oo wasiirka gaashaandhigga ahaa baa wuxuu amar ku siiyey taliyihii ciidamada ee markaa qaybahaas xukumayay Golan Heights deganaa inuu dib aagga bedesho, kasoo baxo. Kasoo bixitaankina wuxuu keenay inay sidaas Israa'iil maaragtay meelo halis ay kusoo degto, yani inaanay ogeyn oo laga qarinayay inuu yahay nin la keensaday oo u shaqaynaya maaragtay, isagana loogu ballan qaaday isagii qoyskiisuba inay Suuriya ay xukumi doonaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam. Qaybtan waxaynu iyadna kaga hadlaynaa markaa ay gumaystayaashu yimaadeen halgankii bilaabmay iyo halgankaas mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba wuu lahaa, oo labadaba waa ama waa meelaha qaarkood labadaba waa isugu jiray, iyo dadkii hogaamiyey halgankaas iyo siduu u guulaystay. Waxaa kaloon iyadna ku dari karaa, haddii Ilaahay waktigu inoo ogolaado, dowladihii casriga ahaa ee markaa ka aas-aasmay halkaas. Halganka bilaabmay markaa ee dadku ay xorriyadda ku doonayeen Suuriya oo kale, waxaa ugu horreeyey eriyada Dimishq ee Dirca ay ku taallo. Saameyn badan bay Dirca leedahay. Waa dhulkii Imaamu Nawawi uu deganaan jiray, Xuuraan, gobolka Xuuraan baa la yidhaha. Dirca waa halkuu maarata dhulkii uu ku dhashay, uu ku noolaan jiray wey. Waxaa kale ka bilaabantay bartamaha Xamaa iyo Xumus ama Ximis iyo Xalab oo waqooyiga ah. Bes kacdoonku markaa hal mar buu isqabtay. Marka laba waxay ahaayeen loolan bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa halgan siyaasadeed oo ay hogaaminayeen dad siyaasiyiin ah oo doonayay Faransiiska inay ka xoroobaan, dowladna madax bannaana ay sameeyaan. Qaarna waxay ahayn dad hubaysan. Markaa dadka hubaysani waxay u nidaamsanaayeen qaab deegaan deegaan ah, matalan Duruusta oo kale oo Golan Heights dega halganka sibay ugu jireen. Muslimiinta Sunniga ah, yani qowmiyadkana kolley inaan sheeg sheegna way u baahan tahay, qololu waxay aaminsan yihiin, waxay rumaysan yihiin, dadyoga magacyadaas leh. Iyaguna loolanka halganka way ku jireenoo dee dhulka waddanka iyagaaba u badan, oo magaalooyinkan aan imika sheegayno o dhan ee gobolka Dirca iyo Dimashq iyo Xumus iyo Xamaa iyo Xalab iyagaa ugu badan, waa dhulkoodii, ilaa Dirazor iyo Xasaka iyo Raqa waa dadka Sunniga, iyaguna dagaalka way ku jireen. Marka labadaa qolo marka la yidhaahdo waa Duruusta iyo Sunniga, dagaalka iyago hubaysan bay ku jireen, laakiin laba jabhadood bay horta marka hore ku kala bilaabmeen kacdoonka. Markaa Duruusta, maadaama dad dee dhul iska kooban degan oo Golan Heights iyo gobolka Suweydaa la yidhaahdo degan ay ahaayeen, waa muddo yaroo kooban baa iyaga lagu soo afjaray. Laakiin ka dheeraaday ee Faransiiska rafaadiyey wuxuu ahaa kan maxaan ku dhaha Sunniga ayuu ahaa. Qolo kale oo la yidhahdo Calawiyiinta ama Nusayriyiinta la yidhaahdo oo waqooyiga dega, Darduus iyo Laadiqiya, waa xeebta dhulka ah, buuraleyna ah. Dadkaasi buurahay geli jireen, dad beeraley ah ayay iska ahaayeen. Ayagu dagaal Faransiiska lamayna gelin taariikhda sida lagu hayo. Way jiraan dad wadaniyiin ah oo kacdoonka Suuriya taageeray inay Suuriya xorowdo, way jireen, laakiin ma aanay jirin dagaal weynay Faransiiska la galeen. Faransiiskuna wuxuu uga faa'iidaystayba iyaga inuu maleeshiyaad ka sameeyo ciidan, markii dambena uu u bedelo aynaba ka mid noqdaanba ciidankii markii dambe xorriyadda Suuriya markay qaadatay militarigeedii ay qayb ka noqdaan. Saameyn ba-ana Suuriya markii dambe way ku yeesheen. Qaybaheena dambaan halkaa iyada aada iyo aad ugu faahfaahin doonaa. Dagaaladaasi 20-meeyadii iyo 30-meeyadii waxay iska ahaayeen dagaallo maaragtay gogoos goosgoos la yidhaahdo ayay ahaayeen. Markii laakiin lagu jiray dagaalkii labaad 1939-kii, 1945-kii intii udhexaysay, Waa jabhaduhu way ku adkeeyeen Faransiiska, aad bay maaragtay u ligligeen. Aakhirkiina waxay noqotay 1946-kii in xorriyaddii Suuriya Faransiisku uu siiyo, faraha ka qaado. Halkaa waxaan waxyaabaha buugaagta aan mar hore akhriyay waxaan ka xasuustaa qiseero cajiiba. Nin magaciisa la odhan jiray Shukri Qootali, oo markii dambe ra-iisul wasaaraha Suuriya noqday, ayaa wafdiga Suuriya hogaaminayay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo waqtigaa la sameeyey tegey. Marka dee Suuriya waa dal markaa aan weli madax banaanaanin oo aan la aqoonsanin, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa aan la aqoonsanin. Marka kursi kuma laha. Wuxuu ku fadhiistay dowladdii gumaysanaysa kursigeedii buu ku fadhiistay Shukri Qootali. Marka wakiilkii Faransiiska oo dee shantii quwadooda waaweyneed ee dagaalka kuwii ku guuleystay ah, markaa Jaynuhu kuma jirna, afarta kale ahaayeen: Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka, ama Midowgii Soviet la odhan jiray, iyaasi soo dul taagay. Marka waa lala hadlo, waxaa lagu leeyahay: "Sayid Shukri, dee ninkii kursiga lahaabaa ku dul taagan." Wuu isdhagamariyey, markaa isyara adkeeyey. Mar dambe uu yihi: "Ha, miyaad dul taagneyd 1916-kii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo maanta 46-kii aynu joogno, waa 46-kii, waa 40 sano ayaad aniga igu dul fadhiday," buu yidhi. "Dhowr daqiiqo kursigaagii aan ku fadhiistayna waad u adkaysan laadahay," ayuu ku yidhi. Marka arrintii xataa waxay saameyn ku yeelatay golaha ammaanku ka hadalka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso, markaa ka hadalka ay Suuriya arrinteeda ka hadlayso, inay dee halkaas ninkaasi ka taagan yahay dooda, inaan meel laga soo laabto aanay lahayn. Calaa kulli xaal, saasay Suuriya ku qaadatay xorriyaddeedii 1946-kii. Waxaana lagu magacaabay markaa Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya ayaa lagu magacaabay. Calanka markaa ay samaysteen ee xorriyadda ay ku qaateenna waa kan imika ay sameeyeen ee dooga, cadaanka iyo madowga, saddexda xidigood casna dhexda ku yaalaan. Kii kale waxaa sameeyey nimankii Bacthiyiintii la odhan jiray, oo mar dambe iyaga aynu xaaladooda aynu ka hadli doono. Dowladda Suuriya ee markaa la sameeyey ama la dhisay ilaa laga soo gaaro 1963-kii, waa 46-kii, 63-kii, waxay ahayd dowlad dimuqraadi ah, lasoo doorto, inta badanna ra-iisul wasaare uu hogaamiyo dowladda, ciidamada militariguna aanay siyaasadda shaqo badan aanay ku lahayn, walow ay jireen 48-kiiba inqilaab suuday oo la sameeyey, laakiin haddana mar waxaa dib loogu noqday dimuqraadiyaddii baa dib loogu noqday. Waxaa jiray marka xisbiyo badan baa jiray, joornaal xoraa jiray, dadku way soo dooranayeen wakiiladooda iyo waxoodao dhanba way soo dooranayeen. Qaabka loo dooranayana waxay xisbi bay ahayd, ma ahayn qowmiyad, qoloqolo ma ahayn, ama kuma salaysnayn madaahibta ay dadku kala haystaan, matalan Sunni, Shiicada Ismaaciiliyada, Calawiyiinta, waa laba shiico aan haddana iswaafaqsanayn weeyi. Marka dee Ismaaciiliyadu waaba iska moogtahay aada minority bay u yihiin, oo marka waxaa laga yaaba inay tuulooyin dhulka ay degaan ay noqdaan. Duruusta iyo Masiixiyiinta maaha saa looma soo dooran, waxa loo soo dooranaya xisbi baa loo soo dooranaya. Waxaa laga yaabaa xisbi inay ku wada jiraan dad Muslimiin iyo Masiixiyiin iyo Duruus iyo Calawiyiin ay ku wada jiraan, ninka hogaaminayaana inuu Kiristaanba inuu yahay baa suuragal ah, laguna soo doorto sidaas xubnihii baarlamaankiisa iyo maaragtay wixiisa. Hadduu xataa hogaaminta isagu markaa uu noqdana, hogaaminta waddanka uu noqdana, inkastoonan garanaynin in ra-iisul wasaare Suuriya cid ka noqotay oo Masiixiya aanay jirin, haddana golaha wasiirada iyo maaragtay baarlamaanka way soo galayeen. Markii lasoo gaadhay 1958-kii waxaa dhacay midnimo dhex martay Masar iyo Suuriya, oo Jamaal Cabdinaasir iyo halkan Suuriya oo markaa uu iyadana maaragtay nin la odhan jiray, inaan waxaan malaynayaa Anwar baa la odhan magaciisu ahaa. Waxaa laisku waafaqay in laga dhigo dowlad, waxaana loo bixiyay halkii iyada Suuriya ahayd, tanna Masar ay ka ahayd, Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday ayaa loo bixiyey 58-kii. 61-kii waxaana dee khaladka inteeda badan sameeyey Masaaridaas ayaa khaladka lahayd, Jamaal Cabdinaasir gaar ahaan ayaa lahaa, waa isaga madaxweyne laga dhigay. Iyagiina waxay ahayd niman furfuran oo dimuqraadi wax lasoo doortay meeshan ahayd. Askar bay hoos galeen, xukunkii oo dhan waa lagala wareegay, nimankii Suuriyaanka ah waa lagala wareegay. Taasi waxay keentay marka cadho fara badan oo shacabkii iyo askartii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee reer Suuriya oo dhanba inay ku sameyso. Ugu dambeynna waxay noqotay 51-kii in maamulkii halkaa ka jiray la kala diro, la sameeyo markaa maamul Suuriya ee ay gaar u leedahay. Marka halkaa marka ay timaado waa meesha ay Suuriya ka wiiqantay.
Midnimadaasina way, midnimadaas aan sida fiican loo waxaynina way wiiqday. Midnimadaas wixii lagu bedelayna sidoo kale iyaduna waxay u keentay waddanka dhaawac culus bay iyadna gaarsiisay, oo nimanka la odhan jiray Xisbulbacthiga, aan iyadna inaan Xisbulbacthiga mar siyar dul taagna malahay ku habboon tahay, oo militariga soo galay ayaa inqilaabka lagaga baxay sameeyey. Inkastoo aanay markaa militarigu gacanta ku qabanin oo ay nin ra'iisul wasaare madaniya uun ay u dhiibeen, haddana waxa ay noqotay inay hawshaasi ay wiiqdo oo marka nimankaas 1963-kii markii lasoo gaadhayna toos bay u inqilaabeen, meesha bay qabsadeen. Maxamed Amiin Xaafid nin la yidhaahdo oo saraakiisha ciidamada ka mid ahaa ayaana maaragtay noqday ra-iisul wasaaraha noqday. Waxa markaa ilaa isagu wuxuu ahaa markaa 1967-kii, intii dagaalkii 6da maalmood aanu dhicin ka hor intii aanu dhicin ayuu ahaa. Waxa markaa qolooyinkan inqilaabka sameeyey ee militariga ah waxay isugu jireen ideolojiyada ay haysteen saddex: niman islaamiyiina, niman bacthiya iyo kuwo shuuciyiin ah. Marka kuwii bacthiga ahaa baana gacanta ku dhigay oo xukunka markaa qabsaday. Bacthigu markaa waxaa jiray markaa garab qarsoodi ah. Garabka qarsoodiga ah waxaa markaa gacanta ku hayay qolada Calawiyiinta la yidhahdo, Xaafid Al Asad, Bashaar Al Asad kii maka baxsaday aabihii, nin kaleo Salaax Jadiid la odhanayay oo isaguna Calawiyiinta laftooda un ahaa. Laba qolana way kala ahaayeen dabcan, isaga iyo ninkan kale. Nimankaas marka nimankaasi waxay ahayn saraakiil qarsoodiye waday, saraakiisha dhexena ah, saraakiisha sarena aan ahayn, kuwa hoosena aan ahayn, dhexe, saraakiisha dhexe markaa ahaayeen. Qarsoodina way ahaayeen nimankaasi oo niman aada loo yaqaano ma ahayn. Gruubkoodaas isku xidhan markaa waxay ahaa unugyadoodu si halisay u shaqaynayeen, militariga dhexdeeda uga shaqaynayeen, dowladdii dhexde ururadeedii bay ka dhex shaqaynayeen, sirdoonkii bay ka dhex shaqaynayeen. Cid alle ciday u arkaan marka inay ka hor imanayso o dhan way ka hufeen meesha, dowladda way ka saareen. Maxamed Amiin Xaafidna waxaa loo sheegi jiray uun in maaragtay kacaanku guuleysto, si fiican ay hawsha u socoto. Militariga Suuriya in la kooxeeyana markaasay bilaabantay oo laga dhigo, gaar ahaan kooxda Calawiyiinta la yidhaha ay ku bataan. Matalan, waxaa loo keeni jiray ra-iisul wasaaraha saraakiil laleeyahay waxaa la gelinayaa retire oo waqtigii baa ka dhammaaday. 100 sargaal oo kale tusaale ahaan, 90 ka midihii waa Sunni weeyaan, 10-na waa qoomiyadaha kale. Inta lagu bedelayaana markaa 80 ama 90 waa Calawiyiin baa lagu bedelaya, intii kale yani isweydaar sidiiba ayay ku sameeyeen. Waxaana laga yaabaa saraakiishaas inaynay awooddii iyo, maxaa la yidhaahdaa, kartidii iyo aqoontii ay lahaayeen kuwa la bedelay inaanay lahayn. Ilaa marka laga soo gaarayay Amiin Xaafid isaga laftiisii xukunkii laga qaatay, waxaana loo dhiibay markaa Salaax Jadiid baa yaa noqday ra-iisul wasaare noqday. Salaax Jadiidna markaa waa uu nin Calawi ah. Dagaalkii 67-kii ama 3da maalmood ahaa, 6da maalmood ahaa, oo Yuhuudda ay wadamo Caraba, Masar, Suuriya iyo Urdunba ay dhul badan kaga qabsatay, iyagana Golan Heights baa lagaga qabsaday. Golan Heights markaa Suuriya dagaalka ka dhacay dagaal saas lama ma ahayn. Israa'iil lama soo weerari karin meeshu korka istaraatiijik ahaan laego waa buuraley, biyo badan, kaymo iyo beero bustaanaana leh. Marka Israa'iiliyiintu weerar inay kusoo qaadaan waa ku adkaatay. Laakiin nasiib daro, Xaafid Al Asad oo wasiirka gaashaandhigga ahaa baa wuxuu amar ku siiyey taliyihii ciidamada ee markaa qaybahaas xukumayay Golan Heights deganaa inuu dib aagga bedesho, kasoo baxo. Kasoo bixitaankiina wuxuu keenay inay sidaas Israa'iil maaragtay meelo halis ay kusoo degto oo ay sidaa Golan Heights ay ku qabsato. Marka waxaa la yidhaahdaa heshiiska ree Asad iyo Israa'iil, dabcan heshiis qoranoo dee la hayaa ma jiro, laakiin waa mid qarsoodiya. Waxa uu dhex maray waagaas cidda dee markaa u dhexaysayna Ingiriis bay ahayd baa la yidhaahdaa. Xataa Ruushka oo Suuriya siyaasad ahaan barigay ka tirsaneed oo aada u taageeri jiray, imikan baa siraha la ogaaday oo waxyaabahaasi soo baxeen marka kacdoonkani uu dhacay uunbay soo baxeen, yani inaanay ogeyn oo laga qarinayay inuu yahay nin la keensaday oo u shaqaynaya maaragtay, isagana loogu ballan qaaday isagii qoyskiisuba inay Suuriya ay xukumi doonaan. Sidaas buu Xaafid Al Asad markaa 1970-kii inqilaab kale oo dibu sixitaan la yidhaahdo uu ku sameeyey. Ninkiina adeerkii ahaa Salaax Jadiidna uu kaga qaatay. Raggii saraakiisha ahaana, ama Calawi ha noqdo ama Sunni ha noqdo, wuxuu dilo, wuxuu xidho, Iyo wax fakada ayuu ka dhigay. So markaa gacan biri waxay u bilaabantay dadkii reer Suuriya 1970-kii, taasoo socotay markaa 2024-kii, hadda bishan December aynu ku jirro 8-deedii ay soo gaadhay. Marka halkaa 70-kii markaa xisbigulbacthigu uu qabsaday iyo xisbulbacthigu waxa uu yahay iyo qowmiyaadka ama aragtiyaha diimeeda ka jira waddanka yaryarkuna weliba halista ay leeyihiin, qaybaheena kale ayaynu ku eegi doonaa. Tanna intaas baan qaybtana ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.